Markaa tabaa waxaa u shaqeeyhayay naag Marookaan ah iyo nin Sacuudiyo isqabaan. Ninkii naagtii Marookaanta ahayd iyo ninka Sacuudiga isqabaan saddex qolay degan yihiin. Hal cunugna waa u jooga oo 5 bilood jiro, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah weyn waa u jooga oo fuutaca kooda. Ilaahay ha u dhaafo, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha u barakeeyo cunugooda waa u jooga. Aniga qolka fadhigaan seexdaa. Qolka fadhiga waxaa taalo armaajo, waxaa yaalo miis dhale ah aa dhexda yaalo. Marka ani joodar yaroo filaaqa isiisay miiska dhinaciisaan dhigtaa. Marka ninkan iyo naagtan qolka fadhiga isla galeen habeen doob waay. Daacadnimada mararka qaar baxray ku geliye, ma fahanteen? Daacadnimada badan wallaahi bilaa baxray ku geliyeysaa, baxray dadka geliyey. Cunugiyaa ooye, cunugiyaa ooyey, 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 ooyey. Marka aniga qolkeyga dhexda ka xirtay, wiilkana cunugiyaana waxay seexisay qolka jiifka, iyada ninkii iyo naagtana fagay dheheen qolka fadhiga isla galeen. Markaasaytood anigii cunugiyaa ooye, cunug woo ooy, woo ooy, woo ooy. Daacadnimo leh ma ahno iqadaamo. Markaa tabaa figijigantaha le, maxaa u qabi weyse amaa lagu dhahaa, maxaa u yeeli weyse amaa lagu dhahaa, daalac le amaa lagu raacdaa. Marka markuu cunuga ooy ooy, waa yaa waxaad iri ninka inaanka qolkaas igu jiraane ee bax, cunuga soo qaad. Waa baxay. Meesha markaan istaagaya, Ilaahay amarkiisa wax u dhaceen ma aqaani, miiska dhalada hooweynaa horta markaan istaagay madaxa aan ku qaaday waa jabshe. Soo u jabi ilaa hadda waa la yaabaa, laakiin miiska weynaay oo fidsanaay oo qolka dhex yaal oo jabiye. Dhalada xataa waxaan u malaysaa dhagax in lagu soo tuuro, qolaac ay dhahday. Qololacdii ma u sii joogsanine, haddana miiska aajibi anoo ka walwalsan, cunugina ooyahaayo, ninkaan iyo naagtan qolkooda ku jiraan. Ani waxaan dhahay maanta miiska waaba jibisay, hoolaaba ku taalee, cunug walba soo qaad. Waa soo baxay cunug. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, cunug bootac waay, bootac. Weligay cunug saasoo kale ma arkin, maasha Allah. Cunugi soo qaaday anigoo dhaladii ka naxsan oo cunugina soo qaadi weey. Markaas aniga caata ahaa, naf ma haynin. Cunug saljuglo u day, cunug soo jiis isku soo qaad, heec heec soo sii adi. Cunug dabada dhulka ha ku dhufsado, daba jugla ha u dhaco dabada cunugii, ooyinta ooyin ha ugu daro. Wii ninkay naagta masoo buxul shaqey haayaan munan adduunkan qasuusa. Alle Ilaahay amarkiis badanaa. Cunugii markaas amaa lagu arkaa idin haf aa sii xoog inta igu jira xoog isku yeelay. Cunugii haf aa sii haf markaa sii oo albaabkooda aan gali rabo, albaabkoodana waa u furnaay. Waxaan arkay ninkii naagta oo qaawan oo dabacdhacda oo korka iska saaran. Dhaladii waa jabshe, cunugii saljuglaan u tuuray. Meeshaan anuu ku dhuumaaleya. Markaa saas aan dhahay way i arkeen. Wareeraa meesha ka bilaawday. Anigii waxaan ka welwelay amay ku dhahaan waana fiirsahaysay, waana jaasuusaysay camal amay ku dhahaan. Haddana ka welwelay. Markaa ka welwelay cunugii anaa la haada aan qolka ku naqay. Waaba soo qaaday walba maa cunuga saf dhabta iska saaro meel iska fadhiisto inaan habaaranay. Cunugi waa qaaday, sariirtiisa ku naqay. Waxaan is leeyahay dhuumo ma lagu arkina, dhuumo waa mar adduunyo aan qasay. Cunugaa sariirtiisa ku naqay. Cunug markaa sariirtiisa ku naqay, albaabka u soo xiray, tartiib qolkii aa ku naqday. Qolkii markaa ku naqday, haddana dhaladii jibin, nalkii aan daaran, dhaladii adduunka dhan aan ku firaariyey. Waxaan is dhahay saan tala ma kuu naqahaysa munooy, dhaladaana jibisay, cunugina asoo ooyahay sariirtiisa ku naqday, ciddine aad u gashay maku arkinaaba iska dhacdhacshaban cida. Marka dambeeta waxaa anigu iska taagan oo yaaban, waxaan iska hor istaagay qolka aan galaya, sariirt albaabkiisa iska hor istaagay qolka aniga ajiifahay. Waxaan ku hadlaaya male. Cunugii bartii aan ku naqay oo ku dhex ooyahaa, anigii armaajadii waa jabshay intaan taaganay. Ilaahay amarkiisa, yani suufinimo, dabaalnimo, Cabsi, welwel, naxtin, waana fiirihays amay ku dhahaan, ama daalac lagu raacdaa, ama lagu yeelaa, ama lagaa qaadaa, ama eheed, amay dhacday, ama la yiri, amay dhici doontaa, saa isku dhahaaye. Wixii dhan markaa soo qarbudo meeshaana soo istaagay. Ninkii naagta ay ku qaaqaabanay qolka kasoo baxeen, cunuga ooyintiisa soo kala ordeen. Aamuun intay taagan tahay yaa kuu sheegay security miyaa wax may fiirihaysay, waxay walaaqday albaabka, geedkan waa jabisay, dhaladan waa jabisay weyneed, wax macquul gal ahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu iigu nimceeyey, hadday naag Sacuudi ahaa lahayd isla markii askara ii wici lahayd, ma fahanti? Naagtan waana fiirsiyeysa iyo waxay adduuna walaaqday iyo waxay dhihi lahayd. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuu iigu gargaaray naag waxay iska ahayd iyadoo nafsirkeeda qaxooti qaxooti camaloo Marookaan oo nin Sacuudi iska aroostay oo iyadaba iska tacbaani ah. Weligiin shil noocaas qadaamooyinka u haayaay oo ku dhacay, yaa shil noocaas ee weligii ku dhacay naagaha qadaamooyinka u haayaay.